Iyada ah ciidan baa ku diraysaan oo muxuu ahaa Diinsoor ka baxaysa oo Yaaq Baraawo, muxuu ahaa, Yaaq Baraawo maraysa oo Baraawo gelaysa. Marka Baraawe halkaasaa lagaa taagaraynaya ciidanka xaggan kaloo Afgooyana waa ka gelaysaan. Maxay ahayd toy ciidankaa in la godoomiyaa la rabaa, aysan soo noqon baa la rabaa, meesha lagu godoomiyo aysan soo gelin, sababtoo mar hadday Xamar ka soo gudbaan halkaas soo galaan xeeb.
Aad iyo aad waxaan rajaynaya Cabdisalaan macnihii qadka ayaa ka cuslaaday sidaan aragno. Hadduu dib usoo wactamana waan arki doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Walaalayaal, ma arkayse macnihii way huursan tahay Baydhabo. Shir ayaa gorodda macnihii la iskula jiraa, wixii ka soo bixi doonaa aragaane. Cabdisalaan ayaan soo celin doonaa, Xamarna abaabulkii ugu dambeeya ay ku jiraan. Soo dhow Cabdisalaan, hadalkaaga isdaba dhigo. Halo.
Ha maali, horta arrintaan meeshay ka quruntay baan idiin sheegayaa. Macnaha arrintu dhan meeshay ka quruntay baan idiin sheegayaa. Maxay ahayd toy horta ninkan Xasan la yidhaahdo wuxuu sameeyey qoladii beesha caalamka oo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo qolyihii beesha caalamka deeqbixiyaasha, wuxuu yidhi waxaan gelayaa wejigii saddexaad ee Al-Shabaab lagula dagaalami lahaa. Marka waxaan u baahanay hub iyo dhaqaale aan wejiga saddexaad kula dagaalamo baan rabaa. Marka waxaa la yidhi diyaar baanu kulanahay, laakiin xaggee ka bilaabaysaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ka bilaabayaa Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa la yidhi marka haddaad ka bilaabaysa meelaha horey baa uga bilowday, maamulada kale heshiis ma ku tihiin inaad wada bilowdaan? Ninkii la odhan jiray Axmed Madoobe waa jiray oo waa maqasheen oo wuxuu jiraa meesha la yidhaahdo Dabay buu jiraa, waa jiray, waad maqlateen baan malaynayaa. Lafta darina waa dee bahashan kumaba jirin Lafta Garan. Marka waxaa la yidhi maamulada kale iyo idinkugu soo heshiiya. Lafta Garan buu la hadlay. Lafta Garan marka waxaa loo doondoonayaa, barasharka loo saarayaa, waxaa la doonayey in muxuu ahaa maadaama ay yidhahdeen wejiga saddexaad dhaqaale iyo waxaan u baahanay iyo hub iyo rasaas baan u baahanay, beesha caalamkuna ay ku xirtay, ayuu wuxuu yidhi marka Lafta Garan markii lala hadlayna oo la yidhi Lafta Garanna waa inaa keentaa oo muxuu ahaa dagaalka wejiga saddexaad aasaad u bilowdaan. Lafta Garan wuxuu yidhi kuwii beesha caalamka laftooda baa Lafta Garan la hadlay, waxay yidhahdeen ma ku wada socotaan arrintan? Marka Lafta Garan kuma wada soconna buyu, dhaqaalahaas iyo hubkay doonayaan annagayba doonayaan bay inay nagu soo weeraraan oo muxuu ahaa ataag nagu hayaan. Xasan marka wuu xanaaqay, wuxuu barasharka usoo saaray. Kabacdi Puntland baa iyaduna support garan, waad aragteena Boosaaso Puntland arrintaasay ka xumaayeen, waa support garaynayna Puntland, waa ta lagu bilaabay. Marka sheekadan waa waaweyn tahay, muxuu ahaa waxa dhan oo loo dagaalamayo oo Lafta Garan loo saarayo, waxaa la rabaa dhaqaale iyo hub in la helo baa loola dagaalamaya. Maxay ahayd toy laakiin iyagu may fakerin oo kamay fakerin haddii Mayland iyo dowladdii ay iswereeraan, markaa qabyaalad bay noqonaysaa, ciidan beelaha iyo ciidan iyo muxuu ahaa iyo maamul goboleed labadooda. Waxaa sharcigu waxaan meeshan waxaa lagu wada joogay federaal baa lagu wada joogay. Meel ka mid a haddii la afgambiyo federaalnimadii way burburtay. Marka maxay ahayd toy qoladan? Marka waxaan leeyahay qoladiinan muxuu ahaa reer Mayland, Soomaalidana waa idin taageeranta, gardarrada waa ujeedaa. Marka guushu idinka idiin damboonto, idinku u diyaar garooba oo idinku faraarqu iska ilaaliya. Waana hubaana ciidankaasu inuu godoon galayo oo aysan ka soo noqonayn meesha hadda lagu sii daadguraynayo, dhabarjabin ku dhufto, laba aaburna geliya, yaysan dib uga soo noqonin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan, walaalkeenna si fiican buu u dhigay, waan u mahadnaqaynaa. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka kana soo jeeda Mayland ayaa la filayaa in la geeyo maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland, waxaana xildhibaanadaasi u wada meeshaasi iyo macnihii wasiirada beesha Hawiye. Marka waa qabiilku waa dagaal caadiya, qabiil qabiil ku duulaayo waayo. Sheekada way cuslaatay, ma arkayse kolley waxay ku dhammaatana waan arki doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Ma arkayse shiiqeenna ayaa cod doonaya in loo sii daayo 2 daqiiqadood, waan soo dhawaynaynaa insha Allahu tacaala.
Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Macalinkii horta salaame. Intaas kadib hal qodob aan hilmaamaya jira, hilmaamin Ilaahi subxaana watacaala waaye ama magefe. Ninka la dhahaw samagaygii Cabdicasiis, ma aragtay, isleeya wasitaliya shub iyo amarku dhaage gabartiisa qabe.
New gabadhaas lama walxaadba insimanta imid gabar baariyad nagato oo nin shee ku damboyto in ii dhimito in oo lamadii oo isdagaalaano furo hataa in suuragal waay lamadaas walxaad. Ma aragtay gabar noocaas eto ini us madaja ki cadday oo anagii bulshadii dhon eno oo dhiigan in shubo hayno oo is inay dhugunsano Cabdi.
Cabdicasiis Lafta Gareen fariinta loo dirayo weli way sii socotaa, bal aanu dhegaysan.
Eto ini us madaja ki cadday oo anagii bulshadii dhon eno oo dhiigan in shubo hayno oo is inay dhugunsano Cabdicasiis waxa waay nasiib dari ka tilmaamay ninkaas Taliishub. Maaragtay haddii us jik hawiiki jira anigu lan jik hawiiki jira taliyaas in la qaado marna ma ogoley, marna ma soo dhawaayaw makasne ha is adkaayo guuli likin sheegaw 10 daqiiqa oo lugaa dhulka liki haayo waay insha Allah biidilaahi albaari waana guuraysida Ilaahay idin shay waa dulmi ma ka socdo dad ma dulmiyooyo dowladdan hadda ile bad ku tab mashin usum ku tabne iyo unsuriyeeyan makasne wixii ii ka dhagamaayeen iyo la fahmi kabacdi mayl ku dhikaylan cunsuri ah oo dowladdan rabneel ku dhikmee taas anigu Taliishub raalamun ku nagadaano gabartiis haddii rabo oo saasley us rabo in us hogaansamle gabartiis liinqabo us fadooy naftirshay lakiin fureedha insha Allah gabar ku qurux badan oo ma aragtay mingafaanan gabadhaas mingafoo hayna laakiin danta haddii sheento gabar iyo ku fayle ku baare ah iyo liin guuriya biilaahi kariim intii ummaduun reer Koonfur Galbeed dulman yacni mugdi galfadeen lamadaas maalmood hataa ha haado Ilaahay nin oo iskaabule ha nagado wahaba danta iyo kuweyn danta gaarka danta guuda kuweyn dantaan guud a fiiri wana uleyska iska dhaafe soo hormari ciidamada Ethiopian maaragtay diyaarad iyo nooc kasta hayaan iski hoobe insha Allah meel iyo baraa luqunkuseeda koona iska dejiyo dhammaantaan unun garab aangeynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma arkayse waan u mahadnaqaynaa shiiqeenna oo yacni ereyo nala wadaagay, ballantiina waa fulinay. Ma arkayse shiiqaasi u dhashay stateka Maryland dalabkiisi waa uu caddeeyey, wuxuu yidhi ma arkayse ummadda ayaa ka muhiimsan, ma arkayse macnihi gabadha nafsadeeda waa gabadheena laguma xadgudbaayuu yidhi. Sheekh Qaasim waa soo noqotay, waxaan rabaa inaad soo gebagabaysid insha Allah.
Kolley waxaan u soo noqday wakhti yar aan haysto inaan ku dhammaystiro wax walba waan dhegaysanayay. Waa run Yuusuf ugu dambeeyey kaartadaas inay qaataan waddadaas oo la yidhaahdo waddada la yidhaahdo American Waxay soo gaaraysaa
Cabdisalaan. Cabdisalaana ugu dambeeyey, Cabdisalaan.
Cabdisalaan haa. Marka waddadaas oo wadda Amerikaanka la yidhaahdo oo horeyba aniga u maray oo waa runtiis waxay maraysaa Buur Hakaba ayay soo gaaraysaa, meel Buuldoora la yidhaahday maraysaa ilaa Iyaaq Baraa. Waa runtiis intana Baraabay ku dhacaysaa, intana Qoryooley. Marka dagaalkan waa dagaal hadda dad oo haweennimo aaminsan oo rabo weeyaan ay leeyihiin dagaalkan haddii la guulaysto Hawiye dhul buu helayaa. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi Fircoon marka laga hadlaya ila ninka ugu horeeyey qabyaaladda keenay adduunka Fircoon buu ahaa oo Ilaahay yidhi ina Fircawna calaa fi lardi wa jacala ahlaha shiyacan yastadcifu daa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum ina fii dalika la aaya. Inuu dumarkoodana fuulfuulo ma aragtay lagu shaqaysto raggoodana u qalqalo ayuu go'aansaday. Reer Bani Israa'iil bay ahaayeen. Ilaahay marka wuxuu yidhi kam kharajuu min jannaatin wa cuyuunin wa kunuusin wa maqaamin kariim. Duulimaad bay qaadeen. Ilaahay wuxuu leeyay wax soo noqday ma leh. Siduu sheegay wey ha soo galaan dagaalka, ha imaadaan. Dayaarad haddii lagu imaado dayaarad laguma noqon karo, ma ogtahay? Ciidan sidiisaba dayaarada lagu keenaa lugtiisuu ku noqdaa, haddii kale meeshuu lagu qaramsanaa. Marka aniga waxaan leeyahay markay soo galaan hadda xilligan wax walba waa xalaal. Mu'min aan megastaada dhooraynin gaal megangashaa dhaantaa ayaa socota. Etoobiya way soo gelaysaa. Weliba aniga hadda haddaan fiiriyo maadaama laga soo abaabulayo magaalada Muqdisho dagaalkan waxaa kula jira Xasan Sheekh Maxamuud ganacsatada Hawiye kulli way iskula jiraan, wax ka baxsan ma jirto, haddii kale way qaban lahaayeen. Marka macal ganacsatadooda sarahooda la burburiyo waay si toos loo beegsada Muqdisho in meelba maba lagu leexaninba, Baraabana xagga laga weeraro, Muqdishona inta laga soo weeraro, go'doon laga dhigo, Afgooye laga xiro, Afgooye iyo Baraa wax u dhexeeyana hal mar huydaa la yidhaahdaa sidii hadda iyagaba yeeleen Ila waxaa la yidhi waxaad samays waa lagugu samaynaya. Daarood saas bay ku sameeyeen reerka Daarood Hawiye. Aniga ilaan dawladnimaan sugayn inay dawlad noqonayaan. Intay Baraaba iyo inta u fadhiisteen ayaa waxaa lagu guray webiyada, shan shanaa layskugu xiray Daarood. Sidii ayagana in lagu sameeyo waa siday ayaga sameeyeen in lagu sameeyo waa Hawiye oo Daarood ay ku sameeyeen, ayagoo dawladnimo iyo been sheeganayaan. Afgooye intay u fadhiisteen ayaa Daarood meydkiisi webiga lagu laayey, mooska lagu laayey, Qoryoole ilaa dhexdaan Daaroodkii ku jiray mafta laga dhigay. Siday u baahan yihiin Ilaahayna inuu soo celiyaad mooddaa, aljazaau jinsulcamal. Marka Digil Mirifle Baraabana ha ka soo maraan, intana Afgooye ha ka fadhiistaan. Wixii dhexdaan ku jiro oo qoriba haysta ama magaca Hawiye ku faanayo dhulka in la dhigo waa sidaasaa lagu kala nabadgeli karaa. Haddaan intaa la samayn, hadda dagaalkan wuu daba dheeraanaya, dad badan wuu ku dhimanaya. Laakiin go'doon waa in laga geliyaa oo meeshan hadda Yaaq Biri Weyne lasoo maraya hor loo soo riixo, lasoo wado, lasoo wado Daarood iyo inta loo qaylisan kara loo qaylisto, Puntland loola hadlo, ciidamo iyo waxay ku caawin karta iyo dayaarado, dayaaradaha oo gantaalka xambaara oo loo yaqaan duuliyaha aan lahayn taana taanay joogaan, lasoo iibsado, gantaal lagu xero, madaxtooyada lagu beego. Hawiye waa in la nusaa. Hadalkii waxay wadaan Sambaloolsho yidhi, Sambaloolsho laba hadaluu ku hadlay: ama Hawiya madaxweyne noqonayaan ama nin ayaga keensadeen. Hawiya 91-dii raayay, ayagaa sharciga waddanka dejinaya oo been ah. Jabhado badan baa ku dagaalama meeshan. Wuxuu kaluu yidhi daraad marka la dooranayo federaalka inaan ka takhallusaan rabaa, magac keliya soo celiyo. Bal fiiri, ereygaasaa la wadaa, Hawiy kaasay wadaan. Marka intay ayaga nagu takhallusin, Hawiyaa laga takhalluso waddankan, Hawiyaa laga qabto. Daarood, Dir, Raxaweyn ha u midoowaan. Waddankan Hawiy waa in laga qabtaa, Hawiy waa in astaan la tusaa. Hawiye wuxuu noqday kaliya taliye, weliba kaliya taliye ma ah, boqol taliye. Daaroodka kaliya taliya lagu tilmaamay, laakiin boqolkiisa taliya soo baxaye, boqolkan taliye oo Hawiye ah ha laga takhaluso. Aniga intaasaan dardaarmaya. Kollay dagaal waa la galay, waa bilaabatay sheekada.
Waay, dagaal ma dhinaan leedahay marka waa bilowday?
Dagaal ma dhinna, dagaal ma dhinna. Mar haddii siidnimadaadii ama lagu soo duulo la yidhaahdo Saciid Cali Saciid Faqiih hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Hadda waxaas hadday dhacdo dulli waayo in lagu dulaystaa la rabaa. Sambaloolshin waxaan mar horuu sheegay inuu dadka dulaysanayo, Daarood iyo Hawiye iyo Raxweyn dulaysanayo.
Marka waxaa leedahay Sheekh Qaasim, telefoonka adoo u dhowaanaya, haddii wasiirkii dastuurka dowladda Maryland state dhan wasiirkii dastuurka u ahaa haddii maanta Xasan Sheekh iyo Hawiye ay Xamar ku xireen, ciidamadii caasimadda Baraawe u socday ee Baydhabo ka soo duulayay maalintii labaad ay ku xaniban yihiin Baydhabo, taliyihii guutada sagaalaad oo ma arkaysa macnihii iyagu shaqo u dirsadeen oo fashilmay, hadday haddana garoonka ku xidhi maageen, waxba ma dhinaan leedahay, dagaal waa lagu jiraa.
Dagaal waa lagu jiraa, dagaal waa lagu jiraa. Waxaa la yidhahdaa ol beentiisa laga cararaa. Dagaalkan hadda socda waa dagaal bilow ah. Run iyo beenba waa in lagu talagalaa in la dagaalamayo. Yaaq Biri Weynan hala soo riixo, hala keena Afgooye. Afgooye naftirkeeda sida hadda ninka sheegaya xaniiyaha laga tumay nimanka Geladi, ayagana ha lagu daro, ama waxaa la yidhahda dagaalama ama Hawiye raaca, labada mid waay. Waxaa soo haray Shabeellada Hoose wixii ku jira oo Shabaabka. Ilahin waxaa maqlay Shabaabka markii Hawiye dagaal soo galo dagaalkay la galaan, oo weliba inta ka hor Raxweyn lasoo qaqabtay, Muqdisho la keenay, Shabaabaa soo qaqabat oo mar ay kacdoon sameeyeen Buufowshiidka iyo meelahan, Shabaab caadi ah soo gashay, Shabaabaa dagaalkii garab ku siiyey. Marka ayaga iyo Shabaabkoodaba yaan loo naxariisan, ayagaba way naxariisan waayeen, yaan loo naxariisan. Waana sheegay horeyna waa u sheegay, nimankan 91-dii Daarood waxay ku sameeyeen in lagu sameeyay rabaan, waana sunnada Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay falamaa sarafuu sarafa Allaahu quluubahum. Ayagaa Ilaahay ka yeersiiyey, 91-kii loo noqonaya, Ilaahayna waa aqbalay. 91-kii yaa dembi galay marka? Ayaga maa laga galay mase ayagaa galay? Ayagaa galay, waa laga jaazinaya. Webigay dadku ku gureen, Daaroodkii maftay ka dhigeen, Shabeellada Hoose deganaa, beeraha hadda xoog ku haystaan. Ducaale Ciise Maxamuud nin la yidhahda iskale iyo Gugume iyo maxaa Jaamac Balow iyo Jaamac Baruur, kulli waa Daarood. Dhulkaas aseendooyinkee lagu fadhiyaa, lama rabo in laga kaco. Mooska Muqdisho laga cunayo xaaraan wey. Daarood dhulkiisa iskale, Habar Khadiijo, beerta Khadiijo la leeyahay, aseendooyinka kulli, Buufowshiidka, Kabtaannaas, Buulomareer, aboobeyga malaaq ka ahaa, Malaaq Haydar, aboobeyga meesha xukumaya haystaan nimankan.
Marka nimanka ayaga ah wakhtigaadaa soo dhammaaday. Hawiye wakhtigii la adbin jira ayaa la gaaray oo diinta islaamka lagu soo celin lahaa. Ilan Sheekh Aweys baa waxaa yidhaa layidhi awratal abgaale kal ashjaare wakadal Xawaadle kal amhaale uu yidhi. Abgaal cawradiisa geedahay la mid tahay yidhi, cawraba male. Macnaha dad diinna sheeganaya diintana shaqa ku lehen waa. Sida sheekha sheeg wuxuu yidhi Xawaadle iyo Abgaal isku jiraba waxaad ka soo qaadaan buu yidhi, cawro male iska macnaha xirtaa la yidhi hal maalin dhanay duurka ku jireen, webiga ceelka biyaha la shubanayo dad qaqaaban naasahooda qaqaabanaa taagan. Xirtii marka biyo way keeni waayeen. Sheekha marka wuxuu yidhi xirtii aawe? Xirtii waxaa la yidhi ceelkii waxaa la yidhi naaga qaqaabanaa joogay. Marka cawradaas inaan fiirinaan diidayno sheekhow, ilaa maalinta dhan duurkaan ku jirnay. Marka habeenkii haddaan soo dhaaminay biyaha. Laa ilaaha. Sheekhu wuxuu yidhi cawratul abgaale kal ashjaare wakada alxawaadle kal amhaale. Xawaadle iyo Abgaal meesha ku aragtaan iska dardar uu yidhi, waxay yihiin male, maba dembiba laydinma qabsanayo, waayo waa dad oo waxba haybinayn oo la og yahay waay. Marka hadday ayaga inay ashjaar yihiin, Caydiid Calamahdi ay kala qaban waayeen. Caydiid iyo Calamahdi 4 bilood dagaalkii Muqdisho masaakiinta lagu laayay aawo. Cawratul abgaale kal ashjaare wakada alxawaadle kal amhaale. Haddana nabad sugid soo Xawaadle maa dadaan diin lahayn. Sheekh Aways hataa Xawaadlaa dilay. Ninka loo soo diray xerada Cagadhig haystay Beledweyne ayaa loogu duulay Sheekh Aways. Xawaadlu ahaa, sayidku waa lagu eedeeyaa, laakiin nin sayidka ka amar qaato oo Xawaadlo ah ciidamadiisaa dileen Sheekh Aways runtii. Marka Xawaadlina waa noocaas, ma naxayaal waay, wax naxaya maaha.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Shakhsiyaad ayaa weli ma arkaysa safka ku jira, waanu eegi doonaa. Hadal markaan bilaabayba dadka way soo wactameen, waanu eegi doonaa biidni Illaahi baari. Sheekh Qaasimna mar labaaduu soo noqday America, kolol ilaa iyo labaan u jeedaa. Soo dhowow, waktiga adoo soo koobaya muddo 5 daqiiqa ah, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah?
Macallin, horta waa ku dhegaysanahaya. Ma aeroboorkii maxaa tiri? Shaati guduud miyaa la qabsadaa tiri?
Shaati guduud Lafta Gareenaaba ma arkaysa maanta Xamar rabe inuu kasoo degoo lagu xiro.
Haahe, shaati guduudka soomaha kii Baydhabo ku yaalay?
May, ciidamada meesha ku xanibanaan ku dhahay Baraa way u socdeen. Dowladda federaalka waxay tiri hawada diyaarad ma ka soo degi karto, macnihii Baraawe ma soo geli karto hawaday dheheen.
Haa, yaa aeroboor gacanta ku haya hadda?
Eeraboorka ciidamada Daraawiishta way joogaan, laakiin eeraboorka Ugandhesa gacanta ku haya. Ugandheskana mandate wuxuu qaadanayaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye, marka waxay dheheen diyaarad kama soo degi karto.
Ha, ilaa amar dambe.
Oo dee iska dhiciya nimanka. Anigu mar horaan waxaan moodaya in laga diyaar garoobay, laakiinse waa hawl dambe weeye. Hadda waxaa ii muuqda Lafta Gare inuu nin jilaacsan yahay. Hadduuba teer iyo waagiiba uusan aeroboorka gacanta ku haynin, wax ooliyo wuxuu la jooga ma leh. Maxaa yeelay waa goorma ma xilligaan leeyahay waanaysan gacanta ku hayn, see ugu hayn karaan? Waana is gacanta may kan Puntland ku qabtaan, may ku qabtaan ka Kismaayo, ma garata? Haddaysan amarka Lafta Gareen qaadanaynin, Kenyaatigu waa amarka Axmed Madoobe ay qaataan. Haddaysan Lafta Gareen amarkiisa qaadanaynin, see Uganda isku diidi karaan? Uganda iska hala weeraraa laftirkooda, waa laga saara meesha.
Waay.
Marka
Ay ku
aniga halkaas jileec baa iga muuqda, aad baa jileec saa'idaha iga muuqda meeshaas. Anigu waxaan moodaya mar horena waxaan ka diyaar garowdeen oo Wandhays iyo Etoobiyaan iyo waxaasoo dhan ka tashateen oo aeroboorradii inaad gacanta ku haysataan baan moodaya, laakiinse haddiina aeroboor gacanta ku hayn, waxaad la joogtaan male.
Aad iyo aad buu u mahadsan walaalkaa isaga ah, fakarkiisa waa uu dhiibay. Waxaan u jeedaa ma arkaysa UK, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo UK aan soo qabanaynaa, Maraykankan u gudbaynaa marka ugu dambaysa, kadibna barnaamijkan waa soo afjaraynaa biidni Illaahi baari. Laakiin wakhtiga waa kookoobi doonaa ma arkaysa, maadaama wakhtigayga uu kooban yahay, aan rabo inaan kusoo gebagabeeyo daqiiqado kooban. UK hadda wuu joogaa. Alow, salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam Aadan, waa ku salaamayaa adiga iyo dadweynahaba, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan u malaynayaa inaan idaacadda soo qaado taliyointii unbaa taagan. Damujadiidna meel kasta way qaseen, Puntland way qaseen, ukumay ku abuurteen, Somalilandna sidoo kale, Baydhabana sidoo kale.
Marka Lafta Gareen inuu Taliya Shubo ku khasbo Xamar amba familigiisa loo soo maro waa arrin lafa jecle. Marka Lafta Gareen waan uga digaynaa, waxaan leenahay Soomaali adaa u hadhay maanta, waxoogaa yar xiniya kugu jiraan, bal Xamar ha isku aadin, nimanka mooryaantaana iska celi. Saas baan anigu kula talinayaa Lafta Gareen.
Aad iyo aad walaalkaasi isagaa waa u mahadsan yahay. Bal United States of America ayaan eegi doonnaa si aan u soo kookoobno mar kale. Macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa substitution ku haaya macnihii adeerkiisii Taliye Shub, Aadan Madoobe, Robow iyo ninka la yidhahdo Jaamac. Hallow.
Salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, soo dhow.
Waa dhawahay, 3 daqiiqa kusoo gabagabeynaya. Midna midda koowaad waa shacabka reer Myland baa truus ugu dhiibaya, sababtoo ah ma rabo inaad truus ugu dhiibo Lafta Gareen. Shacabka reer Myland waxaa leeyahay meesha madaxweyne waxa ka ah Lafta Gareen, xaaskiisa madaxweyneni ma aha. Marka Lafta Gareen hadduuna isku qijileen oo masiirka 60 milyan oo meeshaas ku nool uu xaaskiisa ka hormarinayo, reer Myland oo ninkaas u taga ku dhaha walaala kursiga nooga dego, qofna iibsaneen oo naag nagu iibsaneen baa anaka kursiga u dhiibanaynaa. Midda kalena ininkani laga rabana qur'aan u aqriya, waa qur'aan saafiya, aniga ma lihi qur'aanka qur'aan faadka, qur'aan u aqriya siyaasiyiintiina una duceeya, waana waajib ininka taasni saaran. Taas markaa ka baxo waxaa u gudbayaa Digil. Aniga intaa ka gartay iyo intaa wax ka maqlay waxaan ii sawirmay horgallada ku jira Digil oo Mirifle oo dhan inay iskugu tageen Digil. Digilow dad fiican way kugu jiraan meeshaasna, nadiifinta adaa lagaaga baahan yahay, sababtoo ah Mirifle hadduu far qaado waa wixii loo baahnaa in labada qabiil laisku burburiyo. Marka Digil waxaa leeyahay horgalladiina ininkaa garanaysa inta fiican oo Digilow horgalladiina la hadla oo isku daya inaa usoo yeertiin. Hadday diidaan soo maaha, Digilow adiga way waajib ku saaran horgalladaada inaad sujuudda ka wada toogatid. Mirifle taas waajib saaran maaha. Haddii aa kaalintaas kasoo bixi weysid, hadda adigaa far kugu godan tahay. Intaasi markaa ka baxo, qodobkii saddexaad waan ilaaway, marka intaas baa uga baxay haddaadan su-aal ii qabin.
Okay, ma arkayse macnihii haddii Taliye Shub adeer uu yahay Lafta Gareen uu lugaha ku dhegan yahay, maantaba Xamar uu keeni gaaray, sidee lagu xallin karaa bay kula tahay?
Waxuu meesha kusoo galay soo naag meeheen?
Maya, naa keliya maaha.
Haddii arrintasaana
Adeerna uu yahay, gabarna uu siiyey.
Adeernimada xagga laiska dhigo, waa madaxweyne mid marka koowaad. Kursigaasi markuu ku fadhiyo qaraabo meesha ma joogto, qaraabo meesha ma joogto. Reer Myland baa qaraabadiisa koowaad ah, dadka mas-uuliyadda koowaad uu ka saaran yahay. Haddii qaraabo qaraabo meeshaan ay galayso nepotism ay tahay, kursiga ka kac. Walow naag baanan gelin, walow aabbahaa baanan gelin, walow hooyadaa baanan gelin, shacabkaas bay mas-uuliyad saaran tahay. Lafta Gareentaasi wuu maqlaa. Qodobkii saddexaad haddaas soo xasuustay, shiiqa hadda sheegaya wuxuu dhahaya Daarood baa beero badan Shabeellada Hoose looga qaatay. Anoo qof Daarooda waxaa leeyahay siday ku qaateen Daarood beerooyinkaas waa maxay? Maxaa looga iibsaday Digil oo Mirifle? Aniga waxaaba leeyahayba waddankan marka lugihiisa lagu taago, dhulkaasoo dhan beerihiisa waa in hadda iyo kow Digil oo Mirifle gacanta loo wadageliya. Qofkii beerahaas ka qaadanaya ama qabiilkii wax ka rabana waa in ayaga wax uga bedeshaan. Tusaalaaba kasoo qaadaya, reer Puntland hadday yihiin waa in sama qayb laga siiyaa Puntland. Tusaale ahaan in la yidhaahdaa dekadaheena wax ka qaata, eelaboorada wax ka qaata, macdanta wax ka qaata. Marka waxaa leeyahay Digil oo Mirifle wax badan baa cadaalad darro lagu soo xukumay dhulkooda. Hadda iyo kow qof allaale qofkii Daarooda oo beer ku leh iyo qofkii Hawiyo beer ku leh ha laga soo wada hurgufo baa leeyahay. Haddaadan su-aal kale aadan ii qabin, intaasa uga baxaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna. Ma arkayse walaalayaal, barnaamijkeenna walaalkaasi sharafta leh ayaa inoo soo gebagabeeyey, isagaana ugu dambeeyey. Ma arkayse macnihii barnaamijka halkaasi ay inoo joogto. Ma arkayse casharka wixii intaasi ku soo kordhaana waxaa weeye waan isla joognaa biidni illaahi baari. Waxaan isaga tegi doonnaa Dagaal buu galay dalka, nin walba tabartiisaan arki doonnaa. Xeelad iyo xirfad wax la reebanaya haba yaraatee ma jiro. Hawiye dagaal buu soo qaaday isagoo shaatiga dowladda iyo Shabaab wata. Digil aw Mirifle iyaguna ma arkayse macnihii ciidan kuma yara, dadna kuma yara, waxay sameeyaan waan arki doonaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen hadalkii uu dhihi jiray wadaniyadda beenta ah ayaa Xamar ka dhisan. Lafta Gareen haddii Xamar.